Filistiin. Filistiin waa dhulka ugu sharafta badan, ugu qudsisan, ugu barakaysan dhulalka ay cadowgu ay islaamka iyo muslimiinta ay ka haystaan. Saxiix, waxaa jira dhulal kale oo muslimiintu ay leeyihiin oo gumaysi haysto, gaalana haysato, laakiin Filistiin waxay leedahay arrimo gaar ka dhigay oo waajibinaya in loo hiiliyo, in la isgarab taago, in wacyi wadareedka ummadda islaamka lagu baraarujiyo sidii ay qadiyaddaasi ay u siin lahaayeen miisaanka iyo culayska ay leedahay. Waajibka inaga saaran Filistiin waxaa ugu horeeya inaynu gallo macrakatul wacyi oo aynu wacyigelin aynu siino dadka muslimiinta, wacyigelintaasi oo ku wajahan sidii loo caddayn lahaa fadliga iyo barakada iyo ahmiyada ay arladaasi leedahay, in la caddeeyo oo muslimiinta lagu wacyigeliyo waajibka ka saaran arlada Falastiin. Fadaa'isheeda culimmada islaamku buwaag bay ka qoreen, wayna ka hadleen. Innagana waxaa loo baahan yahay inaynu buwaagtaa dib ugu noqonno. Haddii dadka wax qora ee Soomaalidina ay qaarkood buwaagtaasi ay af Soomaali ku tarjumi lahaayeen si wacyigelintu ay u gaadho heer sare, waa arrin laga maarmaana. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo fadligeeda ka hadlaaya arladaa barakaysan wuxuu yidhi: subxaana aladii asra'a bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Bal u fiirso, subxaana aladii, Ilaahay wuxuu ku bilaabay inuu ceeb oo dhan iska nasaho. Taasina waxay ku tilmaamaysaa arrinka laga hadlaayo iyo dhulka la tilmaamaayo weynida iyo qiimaha iyo barakada uu dhulkaasi leeyahay. Almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah waa Masjid alaqsa, wuxuuna ku yaalaa magaalada Baytulmaqdis ayuu ku yaalaa. Ilaahay baa barakeeyey, hareerihiisuna way barakaysan yihiin. Almasjid alaqsa waxa weeyaan waa qibladii hore ee muslimiinta weeye, oo nebiga saxaabadu muddo ayay salaada u jeedsanayeen dhinacaasi ay u jeedsanayeen, ilaa la amray nebiga sala allahu calayh wasalam inuu Kacbada u jeedsado. Nebiguna sala allahu calayh wasalam in badan ayuu jeclaa in loo jiheeyo dhinaca Kacbada loo jiheeyo.